Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarka Dhuusamareeb iyo wasiire ayaa ka qayb galay daahfurka cisbital cusub oo si casriya loo qalabeeyey, kaasi oo bulshada ku nool Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, ay ka heli doonaan adeegyo caafimaad oo ay u aadi jireen meelo ka baxsan gobolka. Cisbitalkan oo lagu magacaabo Central Hospital ayay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajaanib leh takhasus sare, iyagoo adeegsan doona mishiino casri ah oo qeybaha cisbitalkan uu ku kormeeray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maamulaha guud ee cisbitaalada Central ee Soomaaliya, Cabdiraxiin Sheekh Nuur Nageeye, ayaa sharaxaya habka uu u shaqeyn doono cisbitalkan.
Meeshii koowaad oo u yeelatay mataqaanaa isbitaal waxaa waay Dhuusamareeb, kana noogu horeeya. Kuwa kale waa klinigyaal. Waxaan isleenahay marka klinigii aan furnay oo ilaa waqti soo qaatay hal sano ah ayaa waxaa meeshii waxaa ka timid baahi ah: war xoogaa daawada waa noo fiicnayseen, xoogaa mataqaanaa sheeg dhakhtarkii mataqaanaa maasha Allah waa ku farxnay, laakiin noogu dara meel xoogaa extension si dadku meel ay u seexdaan ay u helaan ama lagu care gareeyo. Marka baahidaas anagoo ka jawaabayna ayaan isbitaalka waxaan kusoo darnay departmentiyaashii kaloo ka dhimanaa oo ah dhakhtarkii mataqaanaa maadaama marka hore guud joogay, caruur, qaliin iyo cudurrada mataqaanaa dumarka iyo wixii la xiriira iyo mataqaanaa umuliso qayb iyo dentalkuna hore u jiray. Marka dentalka naftiisa waa jiraa, x-ray oo iyadana qasab diagnosis loogu baahan yahay iyo mataqaanaa intaas ayaa hadda service ku badan iyo emergency oo iska mar walba wixii emergency ku yimaada. Runtii waxaan aan leeyahay intii tabarteena waxyaabaha aan inaan dadaalnaan isku dayaynaa shalay meeshaan joogna kasii fiicnaano. Dad badanoo waxaa jira ilaa hal sana iyo bar custom noo ahay magaaladan lagu soo dhoweeyey.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa xusay in furitaanka faraca cisbitalkan oo kusoo beegmay xilli baahi weyn loo qabay.
Waa horta ku kalsoonahay in caasimadda Soomaaliya wax loo rari jiray, caasimadda Galmudug wax loo soo rari doono, adinkuna aad noqon doontaan dadkii ugu horreeyey ay noqon doonaan Central Hospital. Laakiin dadweynaha waxaan leenahay, mar haddii guriganagii ay qaybihii kala duwanaa ee caafimaadka naloo keenay, qarash aan Xamar ku galno iyo qof halkaas loo sii raro intaanaan gaarin, aan hubsiina hala siistaahe waxaan haysano aan hubsanno. Isbitaalkana runtii wax weyn uu soo kordhiyey.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey xirgelinta cisbitalkan.
Howlwadeennada isbitaalka uu soo dhowaada, niyad fiican ku soo dhowaada, dad idin raba ku soo dhowaada, dad idiin baahan ku soo dhowaada, dad idinla shaqaynaya ku soo dhowaada. Isbitaalka waxaan u soo dhowaynaynaa si Ilaahay noogu khaydho oo noogu ballaarto Dhuusamareeb 1, 2, 3, sidaan u soo dhoweynay madaxda Soomaaliya ayaan isbitaalka u soo dhoweynay. Marka faataxa midaysan baa wada qaadanay. Isbitaalkaas ma aaminna, isbitaalkaas ma isla qaadan, xan la'aan aan ku soo dhoweyno.
Cabdulaahi Warsumaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.